Qof reer Somaliland waxaan ballan qaadaynaa oo dowladda iyada ku ballan qaadaynaa in sifaha dastuurku sameeyey mooyaane, looyaradina way maqlayaane, inaan la xidhin qof sifada loo soo marayaa sifadii sharcigu ogolay mooyaane. Caadada xun ee la caadaystay ee qofka aan faldambiyeed kula jirin faraha la yska xidho inay suulinayn doonaynaa. Dadka xabsigu ka dhammaaday xabsiyada ku jira intii wadaw madaniga ayaa u badan, dad badan oo madaniya. Waxaan anigu dowlahaan ballan qaadaynaa dadka madaniga u xidhxidhan inaanu anagoo madaxweynaha la kaashayna dadkay qusayso inaan qof dambe oo madaniyi loo haystaa xabsiga ku jirin. Soo warkaas ma cadda? Dowlad ahaan naga go'an oo xukuumadda Cabdiraxmaan ka go'an inuu sareeyo ku dhaqanka sharciga, waxaa la yidhaha rule of law. Marka labaad waxaan umahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo iigmaday inay xilkan weyn ee qaranka qabto. Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa shaqaale weynaha sharafta badan ee wasaaradda cadaaladda oo uu hormuud u yahay wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha sharafta badan leh. Halkan anigu hadal badan igma furna, waxaan filayaa waa mahadnaq iyo soo dhoweyn inaanu shaqaalaha cusub, shaqadaa igu cusub, aan shaqaalaha hore soo shaqaynayaan wada shaqayno insha Allahu tacaala. Dee waa wasaarad weyn. Waxaan ku faraxsanahay in kelmad xalkan lagu celcelinayey oo cadaalad, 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 cadaalad inaan oday u noqday. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta odaygii cadaaladda Somaliland noqdo. Farxad bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa mas-uuliyad weyn oo Ilaahay ilaa agtiisa la isweydiinayo, aadamaha hortoodana la iskula xisaabtamayo. Marka wasiirkii hore abtigay Saleebaan muddo badan buu soo shaqeeyey, shaqo badan buu soo qabtay. Jazaaka Allahu khayr baan leenay isagii iyo wasiir ku-xigeenka. Shaqaalahana shaqo fiican bay qabteen. Waxaan ku faraxsanahay marka suuqa joogo ama telefoonada iyo dadkay la sheekaystaa inay aada u ammaanayaan shaqaalaha wasaaradda cadaaladda, aada loo ammaanayo oo kuwii dadkii inila soo shaqeeyey ama wasiir ha ahaadaan ama agaasimayaal guud ha ahaadaane ay ammaan badan inii hayaan oo suuqa ammaan badan inii taalo. Waana waxaan is leeyahay ammaantaasunbaa aan ku wada shaqayn doonaa. Waxaan annaga dowlad ahaan naga go'an oo xukuumadda Cabdiraxmaan ka go'an inuu sareeyo ku dhaqanka sharcigu, waxaa la yidhaha rule of law, inuu sareeyo oo ku dhaqanka sharcigu uu Somaliland number one noqdo, oon qofna la xidhin isagoon sifadii sharciga ahaa loo soo marin. Qof reer Somaliland waxaan ballan qaadaynaa oo dowladda iyada ku ballan qaadaynaa in sifaha dastuurku sameeyey mooyaane, looyaradina way maqlayaane, inaan la xidhin qof sifada loo soo marayaa sifadii sharcigu ogolay mooyaane. Sharcigu wuxuu ogol yahay qofka hadduunu faldambiyeed faraha kula jirin inaan la xidhi karin. Waa xuquuq dastuurku siiyey. Marka ku dhaqankaa dastuurka innagoo ixtiraamaynaa waa inaynu samaynaa wax walba waa la samayn karayaa. Caadada xun ee la caadaystay ee qofka aan faldambiyeed kula jirin faraha la yska xidho inay suulinayn doonaynaa, annagoo madaxweynaha la kaashanayna, annagoo looyarada la kaashanayna, annagoo bahda cadaaladda la kaashanayna iyo maxkamadaha iyo ciidanka. Waxaanu ku dadaalaynaa xukuumadda cusub inay suuliso dhaqankaa hore ee aan wanaagsanayn. Taas waa ballan. Ballanta labaadaan qaadaynaa annagoo madaxweynaha qaranka la kaashanayna, waxaan doonaynaa inaan qof uu jeelka ku jirin muddadii loogu talagalay xadhiggii ka dhammaaday. Halkaa waxaan doonaynaa inaan caddayno, annagoo madaxweynaha la kaashanayna oo dowladda la kaashanayna oo hay-adaha garsoorka dhammaantood la kaashanayna, dadka xabsigu ka dhammaaday xabsiyada ku jira intii wadaw madaniga ayaa u badan, dad badan oo madaniya. Waxaan anigu dowlahaan ballan qaadaynaa dadka madaniga u xidhxidhan inaanu anagoo madaxweynaha la kaashanayna dadkay qusayso inaan qof dambe oo madaniyi loo haystaa xabsiga ku jirin. Soo warkaas ma cadda?
Waa anigoo afka cadaaladda dowladda ku hadlaya, dowladda madaxweynaha la kaashanayna, sidaan hore u sheegay. Taasi waxaan ku dadaalaynaa inaanu ka dhabayno. Waxaanu fulinaynaa barnaamijkii ololaha xisbiga Waddani ee sarraynta sharciga ee madaxweynaha ku soo baxay, xisbiga ku soo baxay, no lagu doortay, inaan fulinaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa kale inaanu ka shaqayno dhismaha jeelal waaweyn oo carruurta iyo dumarka loo sameeyo. Carruurta dad waaweyn baa lala xidhaa oo aanay munaasib ku ahayn lala xidho, xaaladooda da' ahaaneed, xaaladooda dhaqan, xaaladda ay ku xidhan yihiin. Inan yaroo mobil soo xalay baa waxaa lagu xidhayaa nin dil loo haysto, waxaa loo xidhayaa nin shan jeer la xukumay, tuug la soo xidhay. Inanka yar soo 15 jirka ama 16 jirka soo tuug soo noqon maayo. Marka waa in eyni walba eynigiisa lala xidhaa. Tuugga waa in tuug lala xidhaa, dilaaga waa in dilaa lala xidhaa, haweenka waa in haween lala xidhaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin shaqo. Shaqo wasaaradda cadaaladda oo keliya qaban kara maaha, waa shaqo dowladda looga baahan yahay. Shaqaalaheennan iyo wasaaraddeennan oday u nahay, wasaaraddeennan looga baahan yahay inay calankaa qaado dulmidiidnimada. Iminka waxaa jira jeel keliya oo dumarka oo Gabiilay ku yaalla, wuu kooban yahay kaasi, kuma filla dumarka la xidhaa, kuma filla. Jeelkii carruurtu ma jiro, waataa wasiirku inoo sheego gabagabuu ku dhow yahay. Hal jeeloo keliya uma baahnino carruurtaa. Waxaan kale u baahan nahay in aynana dadka xidhxidhine, inaynu wacyigelin samayno, arrimaha dembiyada keenaya wacyigelin laga sameeyo oo dembiyada la yareeyo, oo wasaarado badan oo diinta iyo waqaafta, warfaafinta, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, kuwaasoo dhan waxay ka qayb, booliiska, asluubta, xeeraalinta, maxkamad, looyarada, waxaasoo dhan waxay qayb ka noqonayaan dembiyada sidii loo suulin lahaa, loo yarayn lahaa. Dadkoo haddii la xidhxidho oo xabsiga lagu guro, xabsiyadu ma qaadayaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waxaan ballan qaadaynaa 100-ka cisho ugu horeeya inaanu dadka madaniga loo haysta ka sii dayno xabsiyada. Ballan weeye, madaxweynaha la kaashanaynaa, waa ku dadaalaynaa. Wax allaalo waxaanu kala hadhaynaa tamartayada ma jirto. Waxaan u baahanaynaa xabsiyada iska yarayna dadka ku xidhan, dhaqaalay nagaga baxa, dhibaato badan bayn kala kulmaynaa. Xadhi ku-haynta xabsiyadu dalka iyo stateka dhibbun bay ku tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqaalaha waxaan ka codsanayaa wada shaqayn fiican. Wanaag baad iga filanaysaan, anna wanaaggiina suuqaaban ku hayaaba. Rag badan oo asxaabta iyo ilig iyo xildhibaanadii iyo wasiirka iyo suldaankii guuda Somaliland iyo halkan waxay ka sheegeen inaan anugu in badan cadaaladda ka hadlayay. Iyadoo qudheedu waa cibro, adoo cadaalad darro badan ku dhacday, cadaalad bar u dooday, cadaaladda u dooday, in lagu idhaahdo waa tan sanduuqii cadaaladda iyo kursigii cadaaladdu ee ka shaqee, iyada qudheedaa cibro ah oo wax lagu cibro qaataa. Marka anigana ii soo duceeya. Yoonisku Yooniskii hore ma aha, waa Yoonis cusub. Yooniskii hore u dagaalamayay, cadaaladda u dagaalamayay weeye. Cadaalad darro dooni maayo inaan sameeyo, cadaaladaan u dagaalamaynaa. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan cadaaladda ilaalino intii karaankayagaa oo aanan eexna Ilaahay hortii aanan eexan. Iilka cidna nala geli mayso. Wixii aanu halkaa kala tagnaan iilka la gelaynaa, inaan iilkayaga wanaajinno ayaanu halkaa ugu talagalnay. Wasiir Salebaan Abtigey wuxuu sheegay, wuxuu yidhi wasaaraddan wasaarad bajadla maaha, dhaqaale ma yaalo. Waxaan caddaynayaa nin dhaqaale soo doontay inaanan ahayn, nin wasaaradda dhaqaalo soo doontay ama siyaasadda dhaqaalo soo doontay inaanan ahayn. Haddaan xil iyo cadaaladda ka hor waxaan heli lahaa xilal badan oo dowladihii hore, tii Muuse iyo tii Siinaayaba, xilal waa laygu yeedhay. Haddaan xilal doonaya, waxaan doonaya dadka inaan barno in camal la'aantana lagu shaqayn karo, camal kalena lagu shaqayn karo, qofku isagoo bilaa mushahara sacrifice samayn karo, shaqayn karo. Taasaan doonaynay, tii waan ka rumaynay. Dhallinyarada siyaasadda ku jirta waxaan leenahay, ama mucaarad ha noqdaan ama kuwo siyaasadda madax bannaan ha noqdaane, mabda aaminsan tahay inaad ka rumayso ilaa maalinta guusha, sharaf bay kuu korinaysaa. Marka anigu waxaan u mahadnaqayaa Rag badan oo aan saaxiib nahay oon qalinku qaban oo mabda'oodii weli aaminsan waan u mahadnaqayaa, uu kow ka yahay Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, waan halkan ku xusayo oo aan rajaynayo inuu xil weyn dowladda ka qabto oo mujaahid weyna oo xisbiga ah. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda xidhiidhka la leh ee wada shaqeeyaan ee halkan fadhiya. Waxaan leenahay shaqadiina waa u baahan nahay, garab istaaggiina waa u baahan nahay. Annagana waxaad naga fishaan shaqo wanaagsan oo daacada oo transparent ah, oon musuq lahayn, oon eex lahayn, oon lahayn isdhaafsasho. Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan ee reer Somaliland ee gobonnimada badan ee sida sharafta leh u shaqaysa. Waxaan ku gebagabaynayaa qof walboo reer Somaliland cadaalad ha iga fisho, qof walboo saxafiya cadaalad ha fisho, qof walboo siyaasiya cadaalad ha fisho. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.